Nimankaanu siday u wada shaqaynayaan oo aan loo kala dhexgelin iyo shaqo aad u badan oo ay qabteen ayaa daloolo badan oo laga soo geli jiray xilliyada doorashooyinka iyo qaabka dowladnimada u socota dowladihii ka horreeyey ayay ka daboosho, macnaha sida amniga caasimadoo kale iyo shuruucda iyo oo u diyaargarowga doorashada iyo tijaabooyinka doorashada caasimad, macnaha waxyaaba badan oo badeecooyin ah siyaasadeed oo ay suuqa keensadeen ayaa aad loo iibsaday. Marka dee laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay mucaaradku weli badeecadaana noo iiba siyaasadeed maba aysa dhihinba noo keliya waxay leeyihiin ganacsataan mafahanti. Marka dee ganacsada markaa taa dee waa inaad alaab keentaa, alaabtana iyo beeca dadka i xayeysiisaa, laga helaa, lagaa iibsadaa mug. Laakiin haddii adoo xaafaddaada jooga aad tiraa ganacsadaana qiyaas adigu macnaha. Marka waa runtaas saan u analyse garayso weeye. Ilaa haddana challenge weyn oo ka soo horjeeda uma muuqdo oo qof kastoo aqli leh oo Soomaali ah, marka arrimaha bulshada Soomaaliyeed mogta, haddii dhaqan la yidhaha iyo haddii ganacsata la yidhaha iyo haddii qaybaha waxbarashada iyo culummada la yidhaahdo iyo ururada dhalinyarada iyo haweenkaba, haddii maanta ay la kulmaan oo inta xataa qoladaan u dacwoodaan ay xukuumadda iyo madaxweynaha la kulmaan, waxaa miiska u saaran arrin gar ah oo Soomaaliyana u baahneed, weligeedna dadka Soomaaliya laabta ka jeclaayeen, haddana taagan meel laga tijaabi kara, macnaha qaab tijaabo ahaan, kaasoo ah in dadka awoodda loo celiyo hadba intii la awoodo si looga baxo waxyaabihii hore. Marka maadaama qaybahaas bulshadu iyagu aanay kursidoon ahayn oo ay dadkii Soomaaliyeed oo in waxaan laga baxo ay ka dhex guuxi jirta ahaayeen, waxay u baahan tahay 100% inay ku qancaan macnaha oo ay dhahaan wadnihi khayr lahaan siiyo tijaabi balnuna waa idin duceynaynaa macnaha haddaan idin garab gelinbe. Dhinaca kale markaad fiiriso mucaaradku dooda ah dib u socodka oo dowladnimadii dib ha loo celiyey meeshii ay aadi jirtay dambe, dowladdiina way ku qanci waayeen oo ma aysa sheegin, dadkiina uma sheegi karaan. Keliya oon waa ganacsataan ay siyaasiyiin ay uga soo dhammaatay. Marka dow waddo fiican oo toosan oo cid kastoo Soomaaliya oo markaas iyadu dee aan lahayn aniga waxaan khayrka Soomaaliya ugu jiro waxaa iga muhiimsan kursigayga oo ashkhaasta kuraasdoonka aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ay ku qanci karaan ayaa nimankaa miiska u saaran. Waana sababta ay cid kasta oo dood qabta ama siyaasiyiin ha ahaato ama qaybaha bulshada Soomaaliyeed ay iridooda u furteen macnaha oo open ay u tahay. Waa kalsooni muuqata, waana dadaal ay sameeyeen, waana wax Soomaaliya u baahneed. Fiiri, oo qofka Soomaaliga ah waxyaaba badan oo waxaad moodaa I think in nimankaanu ay intii uu madaxweyne Farmaajo joogay ay cilmi baaris ku maqnaayeenba. Waxaad moodaa guuxa dadweynaha, waxaa jira rabitaan siyaasi iyo rabitaan shacab. Qofka Soomaaliga markaad tiraahdo xilliyadii hore 4.5 ka waran, wuxuu kuleeyahay balaaya Allah ku riday, balaaya noo keentay, haye dastuurka nooca kalaa ka waran, warni Allah naga dhameeyo. Meelo badan, nabaro badan oo dadka Soomaaliyeed ay muddo sugayeen in loo xoqo ayay u xaqoon oo u xoqeen. Marka si macnaha oo aan ku talagalahayn ay quluubta dadka Soomaaliyeed ay u hanteen.
Wuu galayaa qofka soo gala.
Mudgalaha si aan ku talagalahayn ayay quluub badan oo Soomaaliyeed oo dadka dee aan siyaasiyiinta ahayn qalbigan wanaagsan ayay u hanteen macnaha oo hadda tusaalaan ku siinayaa saddex nin oo waxaa jirta madaxweynaha aad ugu dhoweedoo oo ahaa Odowaa iyo Sanbaloolshe iyo Lafta Gareen oo aad ula soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Hal mid ay isku seegeen oo ah musharaxiinta maamuladaas anoo magaca xisbiga ku hadlaya ordaya ii xir macnaha. Marka madaxweynuhuna dee experience wuxuu leeyahay markuu maamulada dhisayey kulligood niman ay saaxiibiyihiin oo geystay, haddana doorashadii waa loogu guulaystay oo Farmaajo ku soo baxay. Farmaajo tii la mid uu qaaday rag uu geystay, haddana doorashadii waa loogu guulaystay. Marka madaxweynaha waxaa moodaa cilmi baaris inay u soo baxda ah hal qof oo aad maamulkan dhan ugu dekanowdo oo aad meesha geysato iyo bulshada dhan oo aad hanato, Waxaa muhiimsan bulshada dhan. Marka waxaad moodaa in bulshada dhinaceeda ay aadeen oo ay dhaheen talada idinkaa iskale, taladii aan soo celinaynaa. Arrinkaas waa arrin oo waxaan u malaynaa inay cilmi baaris ahaan ku sameeyeen. Marka nin waxaad moodaa waxa ay daweynayaan markaa aragto, hadday ciidanka aragto oo kale iyo waxa dadka Soomaaliyeed waxyaaba qalbiyadooda ku taagan ayay abbaareen. Nimankan kalena waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed wixii qalbiyadooda gubi jiray ayaa lagu laabanayaa. Marka waa dee waa iska dood, kuley waa dood, dadku way hadli doonaan, way muni doonaan, laakiin mucaaradka waxaan dhihi lahaa marmara waxaan Israa raacray oo moogtaa mucaarad ma noqotaa oo nimanka seminaar ma siisaa moogta.
Ay, waa gartay. Ay, waa gartay.
Marka arkada si u kala daadsantaha.
Aad iyo aad waa ujeednaa, waa ujeednaa.
Ha, weliba taageerayaashooda firi, markii ay nimankii mucaaradka ahay mu'alifiin siyaasadeed noqon weyeen, xataa mucaaradkoodii shacabkaa taageersanaa madaxweynada ku dhacay, midaa isagoo mucaarada qabiil iska aadaya, midaa wuxuu ka hadlayaa 60 sano, midba meel uu abbaaraya ma fahanti. Marka nin waa insha Allahu tacaala guulaan rajaynaynaa. Khayr ayaa ii muuqda aniga alaa hal.
Waa gartay, waa gartay. Qamaano, soo dhowow.
War Faaraxo, waa ku salaamaya adii akhyaartaba dhammaan xiiray.
Aniga warbixinteeda isaa fakirkayga waa maqlaysay. Maxaa is leedahay, maxaa ka qaldan fakirkaas oo aniga saan u fahmay anugu?
Haa niyo, wallahi horta dee waa kugu ixtiraamaya oo qofka biniaadanka fikirkiisa in lagu ixtiraamaa wanaagsan. Laakiin waxaan jeclaystay, Faaraxo, intaan hadalkayga gelin inaan laba su'aalood ku weydiiyo. Wixii ugu weynaaya xustay waxay ahayd amniga magaalada Muqdisho, madaxweynuhu inuu ka shaqeeyey oo aan lagula dagaalami karin. Niyo, marka waxaan ku weydiin lahaa
Macnaha waxa qofka caadiga oo Soomaaliya dhalinyarada ah ee amniga u muhiimsan first. Marka amnigii macnaha waxyaalaha waxaa way qabteen, laakiin qofka wuxuu dareemi karo isla markiiba.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad, waa sax, waa sax.
ka hadlayay.
Maadaama marka amnigaas uu sameeyey gaar ahaan magaalada caasimadda ah inaan Xasan lagula dagaalami karin. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, niyow, kacaankii maxaan u saaraynay oo magaalada Muqdisho kolley amni bay ahayd sida aan ka warqabno. Marka haddii amni la isku daynayo, maxaa kacaankii loogu dayn waayey? Niyow, su-aashaas waa rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha labaadoo kale raba inaan ku weydiiyana waxay ahayd, waxaa aada loogu soo celcelinayay, ma ogtahay, qoladan waa bilaa barnaamij. Intaasna barnaamijyahay ka hadlaan. Marka haddaan si kale u weecino, Madaxweyne Xasan xilligii uu bannaan jooga ahaa oo Farmaajo uu dabcan madaxweynaha ahaa, ma la oran karaa isagana wuxuu ahaa bilaa barnaamij laftigiisu? Ilaan anagu hadda markaan fiirino wuxuu isu wada eg yihiin markii laga reebo villada oo Xasan galay, Farmaajona ka baxay. Waxaana ka fiirinaynaa, Faaraxo, waxaana ka fiirinaynaa dooda taagan. Doodii taagneyd waxay ahayd doorasho wixii ugu muhiimsanaa iyo guddi doorasho lagu muhiimsan yahay. Haddana tiibaa taagan. Dastuurka uu meel ka taataabtana way jireen xilligii Farmaajo, maaqa inaa la socotaan. Marka haddii wixiiba ay soo laabteen, madaxweynaha joogaana uu yahay Madaxweyne Xasan, shalay wixii dhacayena ay ahaayeen Madaxweyne Xasan oo laleeyahay iyo inta la socotay iyo inta mucaaradka laleeyahay waa qarandubis, qolada villada joogtana ay ahaayeen muwaadiniin ummadda Soomaaliyeed barwaaqo iyo nimco u wada. Haddeer baashi way isbedeshay. Qoladii banaanjoogga ahayd baa weli tabtii ah, qoladan gudaha ku jirtana waxa waaye waa ducaqabayaal, waa muwaadiniin, kuwa kalena waa qarandubis. Marka iyadana.